War weyn ayaa saaxiib yaal saaka jiro gobolkii Gada ahaa dowladda Soomaaliya ee gacanteeda soo galay. Axmed Madoobena waxa uu bilaabay inuu wajaho xaalad khatar ah oo uu isleeyahay tan waa tii aad ku bixi lahayd. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa ajendayaal waaweyn oo ay ka wada shaqeynayaan ciidanka Itoobiya iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Maxaa soconaya saaki oo aadan wax badan ka ogeyn? Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waa Salaaso, taariikhda ay ku beegan tahay dabcan 7, bishan waa 4, sanadku waa 2026-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ciidankii Itoobiyaanka ahaa ee joogay degmada Doolow ee gobolka Gedo ku qancisay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, amarada iyo qorshayaasheedana ay kala shaqeeyaan. Axmed Madoobe meesha uu ka dhiman waayey waxay ahayd Itoobiya iyo sidoo kale Doolow. Xataa sababta loo fashilmay dagaalkii Raaskambooni waxaa qayb ka ahaa Doolow iyo Itoobiya oo is haystay, Axmed Madoobena ku garab ahaa Itoobiya. Markii kiiskii Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo farxashay oo wax walbo gacanta dowladda Soomaaliya lasoo geliyey, markan waa Axmed Madoobe. Si baad moodaa in ciidanka Itoobiyaanka ah ay ugu jilicsan yihiin markan amarada dowladda Soomaaliya ay bixinayso. Itoobiya ciidankooda jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo Soomaaliya waxa ay la shaqeyn doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaasheeda ayayna fulin doonaan. Weliba waxaa saaki walaacad xoogan wajahaya Lafey, ninkii ahaa oo ahaa wakiilka Axmed Madoobe ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow hadda waa degmada ugu muhiimsan guud ahaan gobolka Gedo, waana meesha Axmed Madoobe uu ka dhaqdhaqaaqayo, oo weliba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Siid Aadan meesha ugu badan ee haddii uu joogo kalsooni uu ku qabo. Halkan waxaa joogna lagu magacaabo Lafey oo gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland ah. Axmed Madoobena waa ninka uu ku aaminay degmadaas inuu u difaaco. Marar kala duwan ayaa loo soo jeediyey Axmed Madoobe ninkaas xilka inuu ka qaado, laakiin wuu diiday. Waxaana uu Axmed aaminsanaa in ninkan uu yahay nin ay isla dhiman karayaan ilaa waqtiga ugu dambeeya. Hadda waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaanku way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen in dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda iyo maamulka ay rabta halkaas inay ka dhistaba ay geyn doonaan xerada AMISOM ama Itoobiyaanka ay ku leeyihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo, magaaladan ay usii fasixi doonaan. Mar haddii intaasi la sameeyana, gudoomiyaha degmada Doolow waa iska gudoomiye degmo, waxa uu heli karaa haddii uu aada iyo aada u dadaalo waa 200 oo askari. Dabcan military Soomaaliya ah meesha joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyaga haddii xaalka xumaado garabka dowladda soo galeen, taasoo iska caddahay. Laakiin gudoomiyaha degmada haddii uu yidhahdo waan dagaalamayaa, 200 oo wiil ka badan ma helayo, oo weliba qaarkood xitaa lasii kala furfuri doono, oo maadaama dadka deegaanka la yaqaano, mas-uuliyiinta kasoo jeeda lala hadli doono, xildhibaanada matala lala hadli doono. Dabcan baasha way sii kala furfurmaysaa. Markan waxaa leeyahay waa xilligii ugu dhowaa ee Axmed Madoobe gobolka Gedo uu ka quusan lahaa. Hore waxaa looga saaray magaalada Beled Xaawo ciidankii dowladda degay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Jan Indhakorey ama Cabdirashiid Janan saa u taqaano ayaa halkaasi degay. Sidaa ka wareysan dagaalo dhacay, laakiin ugu dambeyn dowladda way la wareegtay. Waxaa laga dhaqaaqi waayey Doolow oo Axmed Madoobe si looga saaro la waayey. Xataa taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Saal Cabdulaahi Cumar xataa uu mar Doolow aaday, kadib halis uu galay, dhinaca Itoobiya uu ka degay, halkaas kulan uu kula soo qaatay, dib haddana ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaasi waxay ahaayeen isku dayo lagu doonayay in Doolow Soomaaliya Gedo Axmed Madoobe maamulkiisa laga faramaroojiyo. Markan waxaa leeyahay waa xilligii ugu dhowaa ee Doolow iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kala dhiman lahaayeen. Axmed waxaa usoo haraya markaas waad garanaysaan waa hal gobol oo keliya, waa Jubbada Hoose oo weliba Shabaab ay sii joogaan. 30 kilomitir haddii aad banaanka uga baxdid Kismaayo argagixisaas arkaysaan. Gobolka Jubbada Dhexe gebigiisba Shabaaba haystaba dhammaad ilaa iyo sidoo kale bilowd. Gobolka Gadana waa hadda midka dowladda Soomaaliya doonayso inay markaas la wareegto. Xataa waxaa suurtagala in xildhibaanada halkaas ay dowladda Soomaaliya kusoo xulato ama doorashooyinka qof iyo codka ay dowladda rabto inay qabato halkaas inay ka qabato. Reer Gedo ma rabaan Axmed Madoobe, dowladda Soomaaliya in la shaqeeyaan way rabaan, laakiin dadkaas waa dulmanayaal. Farmaaja ciidan hore badan hore u geeyey, wax badana khaladaada soo dhacay. Farmaajo Xasan Sheekh xilligiisa ciidankii halkaas jooga gogor ah wuu soo aruuriyey, inkastoo dagaal la geliyey oo guulo muuqda ay soo hooyeen, haddana mar walba aday reer Gedo waxay ahayd dad dhibaato ku jiro. Siyaasa Soomaaliya ayaa waxaa laga hayaa saddex gobolba inay xaaladooda aysan degi doonin. Waxuu ahaa gobolka Sool iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo la yiraahdo.
Hadda Sool xoogaa xal ay u muuqanaysaa ama way xalisataba hadda Sool, maadaama maamul loo sameeyey, dadka deegaanka ay dhisteen, ku qanacsan yihiin. Hadda Sool culeyskeeda wuu degay iyo buuqeedii iyo rabshadaheedii Sool meeshuu ka baxay. Hiiraanna caqabadeeda oo iska taagantaho, Hiiraan Hirshabelle ma rabno iyo waa rabnaa iyo meel fadhiisamahan macnaa xaaladeeda. Gobolka Gadana waa sidaas oo kale, Jubbaland ay ka tirsan yihiin. Marka waa xoogaa dhaliili kale muujiyaan, madaxweynihii waxay leeyihiin halkan ma imaado, mashaariic kama jirto. Axmed Madow 15 sano oo Jubbaland haystaa, meeshii ay joogtay Gada weli joogtaa, magaalooyinkooda way burbursan yihiin. Beled Xaawo ma dhisno, Luuq ma dhisno, Doolo ma dhisno, Garbahaarey ma dhisno, Baardheere ma dhisno. Marka waxyaabahaas iyagoo tabanayaan. Marka waxaa leeyahay waa xilligii dowladda, laakiin dowladda Soomaaliya waa in ay wax muuqdo iska hormarsiisaa oo dadkaas ay helaan. Xataa buundooyinkii Baardheere oo kale way burbursan yihiin, tii Doolow oo kale yani way dudunsan tahay oo fatahaadihii ku dhuftay, dib dambe looma dhisin, laami ma lahan meesha. Dhibaatooyin badan oo badan ayay wajahayaan bulshada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore ayuu dagaal ugu qaaday maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyey. Waa tii aan ogeyn Raas Kamboni kuma soo guuleysan, laakiin tan markan waxa uu leeyahay waa tii aan kusoo guuleysan lahaa. Weliba waxaa saacideynaya ama kaabaya 1000 askari ayaa tababar uga soo baxay, sidaa ka wareysan, duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo dhammaantood ku beel ah Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba. Feelka Raas Kamboni Axmed Madoobe ee la weeraray waxaa dabcan gacanta ku hayay Jenaraal Sahal Cabdullahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Laakiin kan hadda lama oga madaxweynuhu cidda uu ku aamini doono. Wasiirka amniga gudaha oo kale Fartaag waa nin kasoo jeeda gobolka la yidhaahdo Gedo ee maamulka Jubbaland. Rag kale oo waxgal ah oo Gado kasoo jeeda oo hadda xukuumadda ka tirsan dabcan way jiraan. Cabdirashiid Janane dowladda Soomaaliya markii ay halkaasi geysay, isagana shaqo fiican oo yara qabtay, inkastoo Beled Xaawo dad badan ay ku dhinteen oo dagaalo dhaceen oo la isku soo laabtay, oo saraakiil ka tirsan maamulka gobolkaasi ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan oo amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka shaqeyn doono gobolka Gedo. Waa kuwan.
Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka militariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kaste cidda xabad nagu soo rido inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeegay, dhiigga u daadiyey, dowladnimada iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidanoo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walba meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walba awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado.
Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaa, ee operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman. Waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo, maxaan ku rahdaa, wixii aan dastuuriga u lahayn. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh.
Saaxiib yaal, ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan idin xasuusinaya barta YouTube-ka subscribe si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.